1-da bisha 12aad sanad walba adduunyada waxaa laga xusaa maalinta aidiska adduunka. Magaalada Hargeysa waxa ay qayb ka ahayd meelaha sida weyn looga xusay maalinta aidiska adduunka. Waxa ay ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaa soo qabanqaabisay munaasabadaasi lagu xusayey maalinta aidiska Komishanka Qaranka Xakamaynta Aidiska, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Sidoo kalena waxaa qayb laxaadle ka qaatay dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo. Waxaa halkaasi ka soo qayb galay qaar ka mida garyaqaanada Somaliland, ururka Bisha Cas iyo qaar ka mida ururada rayidka, hay-ado caalamiya, haween, dhalinyaro. Munaasabadaasi lagu xusayey maalinta xanuunka HIV aidiska waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ruwaayado lagu wacyigelinaya bulshada si aanay u takoorin dadka la nool xanuunka HIV aidiska.
Isbaaristu maaha waa bugtaa soo maaha in qof walba caafimaadkiisa ogaado uu isbaaro waa muhiim.
Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf.
Taanka aan ku daro in dadka HIV AIDSka qaba ama la nool aan loo baahnayn in la takooro, hadday xagga shaqada noqoto, hadday noqoto iskuullada iyo jaamacadaha, hadday noqoto goobaha kale ee la isugu yimaado, amaba haddii aad wax la wada cuno, inaan lagu qaadin xanuunka. Waxaa muhiim ah aqoon darradu waa ta ugu weyn ee dhibaatooyinka ay ka yimaadaan takoorka dadka qaba HIV AIDS. Aqoon darradaas waxay naga haysaa sida xanuunka loo qaado. Xanuunka waxaa lagu qaadi karaa oo keliya siyaabahan soo socda: qofka oo dhiig lagu shubo qof qaba xanuunka. Ta labaad, iyadoo qofka ay wax jeexaan oo jirkiisa oo dhiiggii bannaan yahay, qof kale oo dhiigga xanuunkiisu xanuunka dhiiggiisu ula socdo ay istaabtaan. Ta saddexaad waxaa weeye hooyada uurka leh oo ilmaha ay uurka ku sido intuu uurka ku jiro ama marka ay umulayso ay qaadsiiso. Laguma kala qaado xanuunkan in la isa salaamo ama in cunto la wada cuno ama in guri la wada seexdo ama in kalaas la wada dhigto, laguma qaado. Sidaa aawadeed, maadaama ay sida loo qaadaa sidaa tahay, inaynu ogaano inaynan dadka la nool xanuunka inaynan takoorin.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay agaasimaha daaweynta iyo daryeelka aidiska, Maxamed Abiib Yuusuf, iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka Bisha Cas amaba Laanqayrta Cas, Axmed Cabdi Bakaal, oo dhammaantood ku dheeraaday sidii ay u wacyigelin lahaayeen bulshada, oo halkaasina kelmado dardaarana ka sheegay.
Halkudhigga sanadkan adduunyadu ay qaadatay waa halkudhigga halkaa ku qoran, waa "Ogow xaaladaada caafimaad". Afka qalaadna waxay ku tahay "Know your status", xaaladaada ogow. Sidii ay riwaayaddii halkan ka socotay sheegaysay, isbaar maaha, waad qabtaa.
In aynu inagu markuu qofka la yidhahdo HIV baa laga baarayaa, ma ahe wasaaradda soo rogto qof kasta oo la baarayo in hoos isagoon is ogeyn loo baaro.
Dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo oo qayb laxaadle ka qaadata wacyigelinta dhallinyarada Somaliland ayaa waxaa halkaasi isaguna ka hadlay guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland, Cabdicasiid Siciid Saalax.
Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyarooy, xanuunkan saddexda masalo uu ku gudbo oo ugu horeysa galmadu waa ka koowaad ee ugu badan ee dadka xanuunkani ku dhaco ay ku qaadaan sababtiisa. War ka digtoonaada oo ka waantooba galmada. Marka aynu isguursanaynana aynu isbaadhno. Inaad xaaladaada caafimaad ogaataa ceeb maaha, dhibina kuma jirto. Haddii aad hore u ogaato xaaladaada caafimaad, waxaad fursad u haysataa inaad naftaada hore u badbaadiso.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta komishanka xakamaynta HIV aidiska, Naasir Baarjeex.
Xaaladda dalka ee HIV-ga AIDS-ka waxaa nasiib wanaag ah fididda cudurkan 5-tii sano ee u dambeysay hoos u dhac. Taana waxaa mahad ku leh hay-adaha hawshan ku lug leh oo ay ku mudan yihiin Komishanka Qaranka ee Xakamaynta AIDS-ku, Global Fundka, UNICEF, UNFPA, Nagaad, Tala Wadaag, in bulshada si toos Togan uga dareen celiyaan wacyigelinta AIDS-ka. Dadka cudurka la nool oo si fiican u qaatay dawada, maxaa inala gudboon Soomaali ahaan? Waxaa inala gudboon inaynaan isdhigan, balse aan dadkeenna si labanlaab dowlad ahaan iyo shicib ahaanba. Waxaa dardaaran ah in iska jiro siyaabaha cudurkan la isugu gudbiyo, in qof walba ogaado xaaladdiisa caafimaad.
Caydaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Eryal, Hargeysa.